Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xalay magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay ku dooranayeen guddiga dastuurka iyo hiigsiga doorashada 2016 ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha guddigaasi loo doortay Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, iyadoo guddoomiye ku-xigeen ee guddigaasina loo doortay Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur. Guddoomiyaha cusub ee guddiga dastuurka iyo hiigsiga doorashada sanadka 2016 ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan, ayaa sheegay inuu ku farxsan yahay in xilkaasi uu ku guulaysto, islamarkaana waxyaabaha loo igmaday wax badan uu ka qaban doono.
Muddo ayaan horta xubno ka mid a halkaan ragga fadhiya aan soo wadnay ayadoo iska ad hoc ah. Maanta marka waxaan fursad u helaynaa in guddigan xubnihii ka shaqayn lahaa oo xildhibaano iyo wasaarado iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoonkaba leh in aan halkaan wada fadhino. Aadaan idinka mahad celinaya inaa ii doorataan inaan guddoomiye u noqdo. Ereygii hadaaye la tuuraayay batuutada ahaa ee yaan la issharaxin haddii aan la shaqaynayn, haddaan ka jawaabi karaa. Hadda waxaan ballan qaadaya mar haddaan guddoomiyihii ahay, aan aadna u danaynayay markaan aan dadka aan ka loobigaraynayana aan weydiisanayay, xaqiiqdii waa arrin ee wadnahay ku taal in la gaaro. Adduunka waxaan ugu jeclahay dowladdu inay road map leedahay, in dadka wax objective ama goal ay higsanayaan inuu jiro. 2016-ka in doorasho dhacdo waddankan aadaan u danaynaya. Marka guddigan inaan ka shaqeeyo xaqiiqdii waa rabaa, waa fursad haddii aan ku guulaysano aan siyaasadda magaca loo soo galaa magac keeni kara.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddigan looga fadhiyo inuu ka shaqeeyo sida doorasho xor ah ay dalkuga dhici lahayd.
Aada u mahadsantiin sida oo qiimaha iyo mas-uuliyadda ku jirta aad markaa guddigan hoggaankiisii aad u diyaarsateen. Shaqo fudud maaha guddigan arrimaha laga sugayo, waa arrimaha oo ugu muhiimsan 2016 la beegsanayo ugu muhiimsan weeyaan in guddigan uu marka hawsha laga sugayo oo inuu qabto. Waa guddi looga baahanya inuu sameeyo baxthi badan oo cilmi baaris ah, inuu ka baaraan dego doorashooyinkii hore oo Soomaaliya ay soo martay min 60kii ilaa wixii ugu dambeeyey, in markaa daraasad ku samaysaan, inaad daraasad ku samaysaan oo laga faa'iidaysto khibradaha ay mareen Somaliland iyo Puntland oo nagu dhow dalkeena ka mid ah iyo dalalka kale oo nagu dabeecad ah, in maarata ayaga daraasadooda la sameeyo. Marka hawsha ugu horeysa aad qabanaysaanna waxaa weeyaan inaad noo kala doortaan baxthigii inuu ka soo baxo waa maxay nidaamka doorashooyinka aan rabno in Soomaaliya laga fuliyo oo laga fulin karo, keebaa ugu magaciisi fudud oo shacbigeena uu fulin karaa, ay fahmi karaan, oo magaciisi noqda mid oo xukuumadda iyo dowladda wadajir ay u fulin karayso, kharajkiisana ugu yaryahay in la raadsho waa lagama maarmaan oo lagu dabaqi karo dadka oo laguna kala bixi karayo haddii aan la yidhaahdo. Idinkaa idinka doonaya hawshiinay ku xiran tahay in doorasho ay dhacayso oo shuruucdii iyo wixii guddiyadii lagu samayn lahaa inaad diyaarisaan. Idinkaa idinka sugaya in 2016 waxyaaba lagu howlgali lahaa guddigan iyo guddiga axsaabta siyaasiga oo wada shaqayn buuxda ka dhexeeya iyo kan dastuurka ayaa laidinka baahan yahay in aad markaa
Marka la gaaro sanadka 2016, guddiga dastuurka iyo hiigsiga doorashada sanadka 2016 waxa uu ka shaqayn doonaa arrimaha doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan marka la gaaro sanadka 2016. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.